Horta waa la ii sheegay madaxweynuhu soo baxayo. Oo calashaan inuu Mustafa soo baxayo, ina Cagjar inuu soo baxayo. Ana madaxweyne imaam mugta.
Madaxweyne uu ku yahay?
Maya, waxba madaxweyne maya, hadda waa laga tegay, tii kala imaanaysa. Marka show ina Cagjar baa intuu la soo xiriiray, wuxuu yidhi meesha dagaalka rid oo xabad Abrahiim iyo Abrahiim xabad ha dhacdo reer Yunis. Su iskugu diro awal hore mugta Ismaaciil Cali waxaa isdilay Abrahiim. Isaga ka dhex shaqeeyey mugta. Tiimkiisii la taliyayaasha ahay iyagaa ka shaqeeyey. Ha ahaatee magaca iyo muuqa ay leeyihiin Makaahil iyo taariikhda ay leeyihiin baabi'iyaa la yidhi. Diyaarad bay hadda soo ingergeristeen. Waxaa la ii sheegay hadda inuu wasiirro badan xitaa xagga u soconin, xaafadihii in lasoo raray, heerihii in la keenayo Nairobi ku dhuumoy. Hal kalaa weji kalaa jira. Ogaadeenka halkan jooga iyo ogaadeenka halkaa jooga maxay isdhaamaan? Soo tay noo dirirayeen ma ahayn markaan olafta ahayn, markaan xisbi ku dagaalamaynin, markaan waxaad aragtay samaynaynin? Soo tii sharka noo qabanayeen ma ahayn? Soo tii heshiisyada dhigayeen Etoobiya iyo ONLF heshiisinayeen soo Kenya ma ahayn? Dadka dib u heshiisiin u samey baa la yidhi, uma samaynin, kala geyn buu sameeyey. Fiiri, inuu kala geeyo yuu keenay dadkii la rabay in la walaaleeyo. ONLF geed buu ku xidhay, qolo kale geed buu ku xidhay, isagii laftigooda wuu sii dhexgalay, qabiil buu maaragtay wadankii dhanna u kala xirxiray dadkii oo dhan ee hadda fiiri. Isaga iyo
Gobol gaar ah asaga kuma taagna sooma, gobollada dhan saas ku yahay?
Kuma aha.
Gobol u roya?
Kuma aha, wallahi usan ahayn oo billahi tallahi. Wallahi usan ahayn. Gobolka waxaa ugu daran labada gobol waa Wardheer iyo Afdheer, waa labada gobol ee ugu daran. Haa, Doolo. Tii hore xukuumaddii horaaba waxyaalo soo dhidhistay marka xaqiiqa laga hadlo soo galo.
Cabdiqaadirow, waxaan ma khawaariij baa mise waa dadka labadan beelood ee isku dhacsan qayb ka mid oo iyaga is soo hubeeyey?
Maya, waa la sheegay way fashiliyeen be, way banaanka bay taalaabe. Habar Gidir soo laba baar ma degana? Haadha dee. Habar Gidir iyo waxaa heshiiyey khawaarijta. Waxay dhaheen intii ina idinka siiyeen waa idinka soo celinaynaa. Dayde annagana jecdin baan u soconaa, ina sii daaya.
Oo marka Habargirtii oo khawaarijta wada socdaa leedahay.
way heshiiyeen Haa, markaas way wada socdeen. Marka waxaa leeyahay dadka shacabka ah, dadka shacabka ayaan la isku dirin. Dadka shacabkana ka duwan. Dowladdani way duntay, fiiri, dowladdani way duntay yah maadaamay duntay way cargaagtamaysaaye, cargaagtankeeda iska leexiya. Nairobi bayna usoo wada cararaysaa, si ugu noolan lahayd bay falankeeda gelaysaa. Xaggee lagu shaahayni mar dambe? Koobka wejiga lagala dhufan de, waraa nala sheekaysan baa la dhihi. Ma Nairobi meelu ku gabado haya? Meelu ku gabado ma jiro. Siyaasi maanta gacanta isku hayaa Nairobina ma jirto. Nin walbaba geesaa maanta loo leeyahay, geeso dhinac jar meelu ku nasta hadduu xilka ka soo tago ma jirtaan kuleeyahay.
Adigaa ugu dambeeya sooma?
Aniga ugu dambeeyay dee been buu ii sheegay. Gobolka Wardheer baan kuu kala jaraya, degmooyin baan ku siinaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan idin ahaantiin baa daawadayaal kusoo dhowaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkan haddii uu Rabbi qadaro daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa sidaa wararku ay nagu soo gaadhayaan waxaa lagu casuumay aroos ka dhacaya Masalaani oo ka tirsan kauntiga Gaarisa ama gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Sida dadka qaar ay sheegayaan, mas-uuliyiinta ugu sarsarraysay ee deegaanka Soomaalida ayaa xafladdaasi arooska lagu casuumay. Hase yeeshee waxaa jira arrimo kale oo markaasi loogu hoos qarinayo, iyada oo sidoo kale ay jiraan isbedello si guud ee lagu wada in dowlad deegaanada dalka Etoobiya ay ka dhacaan. Haddana deegaanka Soomaalida maxaa isbeddel ah oo laga filan karaa? Arrimahaasi waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Cabdiqaadir Dhagacade. Cabdiqaadir, soo dhowow.
Niyahow, horta waa la ii sheegay madaxweynuhu soo baxayo. Oo calashaan inuu Mustafa soo baxayo, ina Cagjar inuu soo baxayo. Ana madaxweyne imaam mugta.
Madaxweyne uu ku yahay?
Maya, waxba madaxweyne maya, hadda waa laga tegay, tii kala imaanayse.
Mucaarad Hadda isaga ahaa laakiin.
lagu xaysan u kaadi waan kusoo wadaa. Horta wuu imaanayaa baa la yidhi. Arooskana wuu ka qayb gelayaa. Aroosku waa aroos sharaf badan, waa aroos aad u mug weyn, waa aroos welibana qoys aan aad u jeclahay ah, oo welibana haddii waxay isnaan lahayd aan tegi lahaaba fursaddu, laakiin aad
Adi maxaa lagugu casuumi waaya?
Nin aan laguma casuumin, inkastoon Cabduul aad u taageero oo aan u kaambeyn gareeyo oo waxaysanahay, laakiin layma yeedhin. Dhib mala dee, laakiin haddii la ii yeerana waan tegi, haddaan la ii yeedhinna dee waa arooska farxad iyo ah, calashaan wiilka caana iyo gabadha, calashaan waxaan weeye wiil iyo caanaan leh.
Fariintan kadib markay arkaan baa laga yaabaa in
waan kusoo wadaa. Midaas waa midaas oo aad baan usoo dhaweynayna arooskaas. Waa aroos hidiya dhaqanka Soomaaliyeed ah, waa aroos heer madaxeed oo asal ah. Marka waxa weeyaan nidaamka ay sameynayaan wuxuu yahay nidaamkii Soomaaliyeed iyo hidiya dhaqanka ahaa. Hidiya dhaqanka maaragtay gabadha lagu aroosayaa, Masalaani wuu ka dhacayaa. Waxa weeyaan kaas waa wanaaggii maaragtay arooskii xaaladdaas. Waxaa la ii sheegay horta ninkii Mustafa ah nin horta qabiiladii isku garaacaya. Meel la yidhaahdo Culusow.
Culusow?
Haa, Culusow meel la yidhaahdo.
Oo xagee ka tirsan tahay?
Oo deegaan calashaan Doollo ku yaalla ah baa Ku maleeshiyaadka ka mid ah oo maleeshiyaadka maarata madaxa maleeshiyaadka ee gobolka ah baa wuxuu ahaa show lashadiisu reer Sheekh Yunus bay kasoo jeedaa. Marka show dhinac jar baa intuu la soo xiriiray, wuxuu yidhi meesha dagaalka rid oo xabad Abrahiin iyo Abrahiin xabad ha dhacdo reer Yunus. Su iskugu diro awal hore mogta Ismaaciil Cali waxaa isdilay Abrahiin, isaga ka dhex shaqeeyey mogta tiimkiisii la taliyayaasha ahaa iyagaa ka shaqeeyey. Ha ahaatee magaca iyo muuqa ay leeyihiin Makaahil iyo taariikhda ay leeyihiin baabi'iyaa la yidhi. Waa ninka intuu soo fadhiistay yidhi, intuu reer Saqas ugu yeedhay uu meel soo fadhiistay, wuxuu yidhi: "Waraa inaan reer Cabdilla tirtirnaa." Reer Cabdil maxaa lagu tirtiri? Maxayse kaa geysteen? Maxayna kuu dhimeen? May ilaa inaan reer Cabdilla tirtirnaa. War majnuun baa taa lagu yidhi. Ragga saa ka mid ahaa hal sano xabsi u jaray, hal sano in la qeen.
Hadda meesha sheegaysa maxaa ka taagan?
Meesha ka taagan waxaa ka taagan iyo dagaal baa ka taagan. Ilaahay amarka Ilaahay dagaal naguma keeno. Waa tol, waa wanaag, calashaan waa dad wada dhasho ehela, waa hooyiyi, aabiya, walaal iyo inaabti iyo inaabti iyo ayey iyo wax walbaba. Waa dad iswada dhalay, dad isku deegaana, dad isku waxaysana. Waxaan leeyahay dhexdiinna yaan la dhigin dab. Xukuumaddanna ha qaadanna, way duntay xukuumaddan. Maadaamay tagtay yaan qabiilada la isku dirin. Waxa ay ka shaqaynayaan hadda waa in qabiiladii la isku garaaca weeyaan. Diyaarad bay hadda soo ingirgiristeen. Waxaa la ii sheegay hadda inay wasiirro badan xitaa xagga u soconin, xaafadihii in lasoo raray, heerihii in la keenayo Nairobi ku dhuumoy. Hal kalaa weji kalaa jira. Ogaadeenka halkan jooga iyo ogaadeenka halkaa jooga maxay isdhaamaan? Soo tay noo dirirayeen ma ahayn markaan olafta ahayn, markaan xisbi ku dagaalamaynin, markaan waxaad aragtay samaynaynin? Soo tii sharka noo qabanayeen ma ahayn? Soo tii heshiisyada dhigayeen Etoobiya iyo ONLF heshiisinayeen soo Kenya ma ahayn? Ya siyaasiyiinteena miyayna ahayn ogaadeenka ah hadha dee?
Siyaasiyiinta Kenya miyaa ka hadlaysaa?
Siyaasadda Kenya ka hadlaya. Ma nin baa ogol nin halkaas soo burburiyey inuu halkana siduu doona ka yeelo? Dadkooda inay wanaagsanaadaan oo u fiicnaadaan bay rabaan siyaasiyiinta Kenyaanka ah ee deegaankaas dadkooda ka soo jeedaan. Mogta reality ee laga hadlaa fiican. Mogta waagii hore meeshii laga dhisay ee laga geeyey gobolka Mustafa Maxamed Cumar halkanay ahayd, ma tahay mise maaha? Raggii ugu waaweynaa ee siyaasiyiinta oo dhan uu ku wacad furay, hal ruux oo hayaa ma jiraan. Muxuu ugu wacad furay? Wuxuu ballan ka qaaday mid kasta inuu, wuxuu yidhi, gobolka welibana deegaanka welibana calashaan waxa weeye deegaanka Soomaalidu degan tahay, nin walba waxaan u qaban kara aan ka keeni kara waan keeni buu yidhi. Ballan buu qaatay. Dadka dib u heshiisiin u samey baa la yidhi, uma samaynin, kala geyn buu sameeyey. Fiiri, inuu kala geeyo yuu keenay dadkii la rabay in la walaaleeyo. Qolo laf geed buu ku xidhay, qolo kale geed buu ku xidhay, isagii laftigooda wuu sii dhexgalay, qabiil buu maaragtay wadankii dhanna u kala xirxiray dadkii oo dhan. Ee hadda fiiri, waagii dowladdii Cabdi ay joogtay gobollada waqooyi 40 kilomitr baa loo gaadhayay borarka, 40 kilomitr. Maantana 40 kilomitr baa 80 kilomitr dib loo soo galay. Hadda meesha Dawcali la yidhahda maarta, Dawcali iyo deegaankaas oo dhan ba markaad fiiriso xoog baa looga soo qaatay Reesaaq. Maxay Reesaaq ku hadli Jarar? Hadda waa la soo galay. Gobolkii lagu wada hadlayeyna waxaa la geeyey magaalada la yidhaha Gaashaamo. Maxay hayaan marka? Awaaraan geenina ho ha weyaan. Awaar waxay hoos tegaysaa Gaashaamo iyadoo gobol ah, lamana baryayo. Muxuu kuu qabtay marka adiga labada qolo?
Cabdiqaadirow, Siyaasiyiintan iyo madaxdan Kenya qaarkood deegaankaas waxaa laga yaabaa inaysan aad xaaladda ka jirto uga warhayn.
Ha. Way ka warhayaan, zaa'id baa uga warhayaan.
Laakiin dee Mustafa
Sida u ega, fiiri, fiiri. Oo kaaga dhex gale, aan kaa dhex galo walaal. Ducaale wuu ka warhayaa.
Ducaale ka Weliba Jigjiga muuna tegin, see uga warhaya?
Nadiif wuu ka warhaya. Hadda muuna tegina, laakiin de aad sabuu tegayey oo deegaankiisa iyo informka Soomaalida o dhan wuu ka warhayaa oo ina ilay way wada xidhiiri jireen waagii sidii hore.
Isaga Hadda waraysi uu bixiyey xalay ma daawatay mise shalay? Kala Mar dhow soo dhigay.
Ma daawan. Maya.
Wuxuu yidhi deegaanka horumar badan baa ka socda, laamiyaa la dhistay, wax saasuu sheegay.
Ducaalaa yidhi.
Ducaalaa sheegaya. Marka taas waxay ku tusinaysaa.
Maya, ku soo wada walaale, wuu il duufi karaa ruux, laakiin xaqaa'ida markaan ka hadlayno, Faarax isma hayaan, Nadiif isma hayaan, isma hayaan cadowga hadda ay isla tageen isma hayaan. Dadka siyaasiyiinta inta badan war awey wixii la isku wada ogaa? Fiiri day, gobolka Wardheer iyo gobolka Afdheer seebuu u galay? Nin laba goboloo deegaanka ahayn seebuu u galay walaal? Nin walba wuxuu fiirinayaa deegaankaas siduu u galayo, ma tahay mise maaha? Ilaan moogtahay nin isaga u baahan ma jiro, ma tahay mise maaha? Laakiin bulshada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya degan yah siduu Mustafa u galo ku heli karaa halkan. Waxaa kaloo ka daran 50 ballanqaadyo uu sameeyo midna hirgelin, been un ku dhameeyey, maaweelo un ku dhameeyey. Shar baa hadda la geli.
Shirkii markii la garay isaga kuu sheekaynay timeka markuu gaaran ahaa, timeka dhabaad qolay sugaysa waa yahay buu dhihi. Miyaa la sheekaysanayay kowdhe mise waa la wada tashanayay?
Waayo, Cabdiqaadir, Aan kaa dhex galo.
Haye.
Tripkii hore Mustafa markuu imaaday, dadka soo dhaweynaya ee aadka ugu ololeynaya adi ka mid ahay.
Waa sax.
Haddana mar kaluu imaanaya oo lagu casuumay xaflad ka dhacaysa Gaarisa agteeda. Doorkii hore iyo doorkan adi faqri intee leeg baa ku dhexeeya?
Wallaahi waa kaaf iyo kala dheeri bay taaniga, waayo doorkii hore been buu i waraabiyey. Wuxuu yidhi gobolka Wardheer waa gobolka tacadiyada ugu badan loo geystay. Tacadiyada loo geystay waa aya dadka loo geystay, dadkase lagu laayay waayo soo Makaahil ma hadhade 83 qof oo Makaahila ku dhimatay. Fiir dagaalkii Wardheer weligeed iyo Allaheed way dul taagnayd xabaddu ma tahay mise maaha? Nimankii ONLF bixiyey weeyaan, waa deegaanka ONLF bixiyey weeyaan. Halgankii lagu jiray oo dhan, dhibaatadii dhacday oo dhan, waxaad ogeydee ummaddii la xasuuqay oo dhan ilaa abtinow lagu soo gaadhay. Fiir walaale, wuxuu yidhi waxaan idiin samaynayaa, intuu shir guud noogu yeedhay maqaabulkii, waxaan idiin samaynayaa waxqabadka ugu horreeya Wardheer baan ka qabanaya.
Ma waagii intuu imaaday?
Intuu imaaday haa. Ani tii baan ku adeecay marka. Gobolkaas wuxuu ahaa gobolka uu Ogaadeen ilaalinayay. Hadda Lagaxamur buu bixiyey ninka la dhahaa Cabdiile. Lagaxamur markuu bixiyey, Lahelyuco buu bixiyey. Waxaa kasii horreysay annagana la siiyey baashi meesha la yidhaha Daratoole. Fiirland ku dhashay day waa Booq iyo Galaadi iyo magaalada Wardheer iyo Danood bay ahaayeen, afartaa degme kale ay ahaayeen. Lagaxamur markuu saa u bixiyey, maya, Daratooluna siiyey. Daratoole markaan qaadanay annagoo joogna yaa waxaa lagu daray Lagaxamur baa iyaga loogu daray. Lagaxamur markii lagu daray waxaa lagu soo daray Lehel Yucub baa lagu soo daray. Fiiri day, maxaan balance garoobaya deegaanka wada deganaanshiyihiii. Fiiri, waxaa hadda in Cagjar Soomaalida kale uu ka dhigay inay iyagu dulman yihiin. War nimanka soo dhintay ma ahayn, war nimanka halka malyan ee ka dhimatay Etoobiya laysay ma ahayn. War dadkani waa dadkii deegaankan u soo dhintay, u soo baaba'ay, historygoodana waa luman. Fiiri dayde, taariikhdoodana waa tirtiri. Ma wax socon karaa? Ma socon karaa dade walaal.
Laakiin isaga dee gobol gaar ah isaga kuma taagna sooma, gobollada dhan saas ku yahay.
Isaga iyo Kuma aha.
Gobol u roya.
Kuma aha, wallahi usan ahayn oo billahi tallahi wallahi usan ahayn. Gobolka waxaa ugu daran labada gobol waa Wardheer iyo Afdheer, waa labada gobol ee ugu daran. Haa, Doolo. Tii hore xukuumaddii horaaba waxyaalo soo dhidhistay. Marka xaqiiqa laga hadlo, Dhagax Buur way dhistay, degmooyin badan bay ku dartay, Qabdahar way ku dartay, Fiiq waa lagu daray, Baashi waa lagu daray, Goday waa lagu daray, dhulbeereedkii baa loo hagaajiyey. Waxyaalaha badan baa laga qabtay meelaha qaarkood markaad fiiriso, walow kaana ay iska liitaan ha ahaatee oo facilitygii loo baahnaa ayna weli u dhammaystirin. Laakiin muhiimaddu walaa labada gobol ee ugu daran ee kan aan jid lahayn, aan jaha lahayn, ee meel laga soo gala lahayn, aan dawo lahayn, Wardheer baa dhaanta oo Wardheer waxay ku dhaantaa bari baa ku furan. Fiiri, bari baa ku furan, dowladda Soomaaliya oo dhan baa maaragtay aad maaragtay wax uga soo galaan, xoogaa way yara ka il furan yihiin marka xaqiiqa laga hadlo. Laakiin meesha la yidhahda Afdheer iyadu way duntayba, way baaba'dayba. Hadduu helayana qabiil qabiil bay isu wada cuni lahaayeen. Hadda heer la gaaray maana dhowta ma ka hadlaynay, muxuu ahaa, laba baar ma ka hadlaynay? Haadhade ma kala kayaaga Etoobiya galay? Bal fiir adigu, ilaan deegaanka innagaa iska leh, wixii ka soo socda waa inaan ka hadalne. Nimanka khawaarijta ee soo socday jeexdin bay rabeen inay taabtaan. Xaqaa'idiina waxaa soo heshay dowladda Etoobiya iyo New Boriskiiba way soo heleen. Ab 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 waan sii soconnaa. Galmudug xaggay marayaan? Xaggay ku jiraan hadda gudaha oo intaa ugaarsanayaan un wixii khawaarij iyo wixii la halmaala? Dadkii shacabka ahaa ee deegaanka deganaa, Habeer Gidir iyo Baageri, awal horeba iska qabiil bay ahaayeen, hal iyo labaa la iska dilayay day magtaa la kala qaadanaya, waa la heshiinayay. Laakiin booska haddii khawaarij soo gasho, ma fadhi baa meesha yaal? Waa deegaankana halala wareego, kelalkana hala soo galo, deegaankana ha lagu waxaysmo. Yaase la shaqaynaya? Waa in information la helaa. Dowladda Etoobiya waa in telecommunicationka, telefoonka iyaga haya ilaa heer madaxtooyo ilaa heer qabale. Inta la xidhiidhaysa khawaarijta waa in gacanta lagu soo dhigaa. Fiir, ee deegaanka kusoo furaysa, waddada kasoo dhigaysa deegaanka, ee doonaysa weliba inay ku beeraan caqiidooyinkoodii, falgalkoodii. Berri maxaa kugu imaanaya deegaankaagii nabadda ah oo qarax ka dhacay? Jug meel hablay galeen, gig meel hablay galeen, gig ciyaalkii yareeraha wax lagu shubayay.
Odayaasha Habargidir way hadleen maalin dhaweeto. Waxay dhaheen ciidamada Liyu Booliska dhibaatay nagu hayaan, annagu dhib ma wadno, annagay si gaar ah noo ugaadhsanayaan, shaati qabiil baa loo soo geliyey. Xukuumadda iyo sidoo kale dowladda federaalkaba waxay u direen baaq ay leeyihin annagu nabad baanu ku taagannahay.
Su-aal baan kuu sheegay, adiga waxaan ku weydiinaya. Baagari waxay u dacwootay ilaa heer federaal bay aadeen, heer kale waa albaabka laga furi waayo.
Si kasta waa la yeelay, wax kasta waa la sameeyey, ma tahay mise maaha? Sirta ka soo socota iyo heshiisku, inta hore heshiis ma jirin, laakiin markii heshiis ku dhacay anagu hadalay. Ileen deegaankii baa lagu soo duulay, khawaarij hadda meesha soo gasho waa fahmaysaa. Markii ay la yidhaahdo meesha khawaarij baa soo gashay, dowladdu intay jeeri wala khawaarijta waa wax aad u daran, waana caqiide aad u xun. Marmisa been dayde ruux naftiisa halligaya, adiga ku dhufoorinaya, masaajidka aadan tukan karin, wala xageed aadi kartaa? Mogta amni meesha ma yaalle. Waxaa qasaba markana makalakayaaga Etoobiya iyo New Booliska oo isku dhafan baa carradii galay. Waa taqaanaa ciidan meeshuu galo cagta wuu marini, dad badan baa cagta mari. Waxaa la yidhi nimcaan dhib waxba kuu yeeline. Waxaa la yidhi balaayo fiiri, muumin iyo munaafiq way mari. Ma been baa soo run meesha haddii mar ciidan soo galo.
Cabdiqaadirow, waxaan ma khawaariij baa mise waa dadka labadan beelood ee isku dhacsan qayb ka mid oo iyaga is soo hubeeyey?
Maya, waa la sheegayba de, way fashiliyeenbe, way banaanka bay taalaabe. Habar Gidir soo laba baar ma degana? Haadha dee. Habar Gidir iyo waxaa heshiiyey khawaarijta. Waxay dhaheen intii ina idinka siiyeen waa idinka soo celinaynaa. Dayde annagana jecdin baan u soconaa, ina sii daaya.
Oo marka Habargidirtii oo khawaarijta wada socdaa leedahay.
Way heshiiyeen. Haa, markaas way wada socdeen. Heshiiskii dhacay marka waa inagii hadalnay innagu. Kowdhade innagii rag kaleba way hadalnay. Waa la galay marka. Waa hee, waa la galay meeshii. Markii ciidan meeshan galo, kan qoriga wata ma khawaarij ba mise waa shacab? Yaa yaqaana? Xitaa baakii lacagta la marinayay inay carradaasoo dhan ay shaqar yar oo dambe ayna ka soo yeedhin.
Waayo Cabdiqaadir, inuu soo gabagabeynna, madaxweyne Mustafa aroos baa lagu casuumay. Maxaa is leedahay Nairobi ma inaad ku kulantaan ma laga yaabaa?
Allahuma najina, Ilaah hana kulansiin taas. Ilaahay baan ka magan galay taas. Waan kuu soo wadaaye. Arooska hambalyadiisa iyo wax walba waa gooni. Arooska farxad iyo faanfaan baan u maaragtay jilaynaa oon leenahay haddii Alla waana soo dhaweynaynaa. Laakiin Mustafe hadda jaaliyadda beri jimcihii baa dhacaysaa la yidhi. Dabaaldeg calankayga bobobaba.
Oo sida lagu soo dhaweynaya.
Haa. Jaaliyaddaas wax kale kugu dari. Jaaliyaddan ku falaqaynaya. Waxaan kugu darayaa kuwa yaryar oo xoogaa xagga jarar ka soo jeeda oo inala joogjooga, garanaysaa? Ilaa sideed nin baa tigid loo soo jaray. Hal nina Ogaadeenka kale kuma jiro, hal nina Soomaalida kale kuma jiro. Ya fiira, waa hal nina Soomaalida kale kuma jiro. Waa hal qoys keliya, hal qoys keliya.
Xaggee tigid loogu jaray?
Waa Jigjiga. Imaadaa la yidhi, biraa soo baxa kurtigiin imaada. Waa loo wada jaray. Xitaa hadday mid Cawliyahan ku dari lahaayeenoo mid yaro reer Cabdillah ku dari lahaayeenoo xoogaa magaalka yaro qurxin lahaa, baasha ay dhihi lahaa war baasha mikisgareeya, ragga tigidka loo soo diraya xitaa waxbay aan lahayd mugta. Rag wada kala kaano, rag wada hal qoys ah oo intii u shaqaynaysay isaga ah ee meeshan u fadhiday ah umbaa hal mar diyaarada la saaray.
May baxeen marka?
Waa qaarna way baxayaan, qaarna way baxayaan, qaar way isku wada jiraan, laakiin tigidada waa loo soo diray.
Xogta ma xaqiijinaysaa?
Waan kuusoo xaqiijinaa, waan kuusoo wadaaya. Waxaan kaloo kugu darayaa jaaliyadda hadda laga shaqaysiinayo een shalay laga shaqaysiinayn maxay ahayd? Ee laga danaynayay kuwa reer hebelka ah, kuwa reer hebelka laga danaynayay oo lala soo xidhiidhaya kuwa reer hebelka ah, halkaas saas saas, halkaas saas. Oo Mustafa direct u soo wacay mar walba, mar walba direct u soo wacay kuwa reerkooda. Jaaliyadaba waxaaba ka boos qaatayba kuwa reerkooda yaa ka boos qaatay. Wiilkii yaraa ee shaqaynayay, ee isaga u adeegayay, ee isaga la garab taagnaa, ee xubinka u ahaa, ee u taagnaa, never howlgalin iska daa, fulin iska daa, fiiri dhaqaale la siiya iska daa, xafiis loo fura iska daa, dayde war la shaqayn. Soo hadda bulshada wiilka yarka inta badan wuxuu ka shaqeeyaa wixii maaragtay Etoobiya dib ugu noqonaya, wax allaala wax kastoo safaaradda oga fududaynaya. Dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya wakiil ka yahay. Fiiri tabartiisa ninkaa yarkaa dhalinyarada ah su u dadaalaya malin maysid, aad buu u dadaalayaa. Laakiin away dhinac jar qabyalad unbaa ku dhegi un qaq. Markaasaa kuwana waxay dhihi habeenaa isku qabsanay, kuwa waxay dhihi maya ilaa wa ilaa ninkaasi maba jirta ma haynayo. Muxuu rabaa isaga oo isagu ree Isaaq yahay oo ree Cali yahay inuu ku kalo ree Caliya jaaliyadii ka dhigo. Barber ilaah
Way Cabdiqaadir, aad baa umahadsan tahay.
Marka waxaa leeyahay dadka shacabka ah, dadka shacabka ayaan la isku dirin. Dadka shacabkana ka duwan. Dowladdani way duntay, fiiri, dowladdani way duntay yah maadaamay duntay way cargaagtamaysaaye, cargaagtankeeda iska leexiya. Nairobi bayna usoo wada cararaysaa, si ugu noolan lahayd bay falankeeda gelaysaa. Xaggee lagu shaahayni mar dambe? Koobka wejiga lagala dhufan de waraa nala sheekaysan baa la dhihi. Ma Nairobi meeluu ku gabado haya? Meeluu ku gabado ma jiro. Siyaasi maanta gacanta isku hayaa Nairobina ma jirto. Nin walbaba geesaa maanta loo leeyahay geeso dhinac jar meeluu ku nasta hadduu xilka ka soo tago ma jirtaan kuleeyahay.
Adigaa ugu dambeeya sooma?
Aniga ugu dambeeyay been buu ii sheegay, gobolka Wardheer baan kuu kala jaraya, degmooyin baan ku siinayaayo, khayraadka ugu horreeya gobolka Wardheer baan kuu qabanayaa buu yidhi. Muxuu ii qabtay? Muxuu ii qabtay? Anigii buu iga dhigay minority.
Cabdiqaadir, aad baa umahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagaynaa, akhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ay ku mahadsanidin. Muuqaalka noola garaya, siina share garaya, loo wadaa saaxiibin. Wixii kasoo kordhaa warbixinadeena dambe ayaan idin kusoo gudbin doonaa. Idamkb nabadgeliyo.